Nin kasta ee ka mida nimankaasee la keena madaxiisa baase waay. Waa la dilaa. Qofta qoraga soo qaadata qorageedu waa xuray u tahay, madaxiisana lacag waay. Madaxii shabaaboo la keena lacag waay. Qoryihiin aad qaadanaysiin, waad ku mahadsan tihiin sidaad u go'aansateen inaad sharafkiinna iyo naftiinna iyo maalkiinna iyo diintiinna iyo dadkiinna aad u difaacdiin aad u go'aansateen ee habeenya maalin aad qorraxda ugu taagantihiin. Waa idinkaga mahad celinayaa. Nimankan cadowga ee nin weliba dalkiisa iyo dembi ka soo galay, nin mudayima iyo nin gacanku dhiiglaa iyo nin dadkiisii iyo deegaankiisii ka saaqiday inuu iyo soo duulo deegaankayna yimaado, qofaan ka aqbalayna ma jirto. Nimankaad soo socdood u jeediin 80% waa ajaanib. Waad arkayseen niman baasaboorradooda la soo bandhigaayey, dalka ugu dhow Afrikada fogay ka yimideen iyo dalal kaleoo ka xaggeeyay ka yimideen. Kuwa deegaanadan hadda ku jirana siday iyaguna u yihiin dad wada ajaaniba. Waa dad wada, ma aragtay, diinta been ka sheegay, waa dad burcadiimeedah kuna gambanaayo magaca diinta. Niman soomaynoo salaadayn diinna sheeganayo weligeed lama arkin. Dadkaanu waa dad duulaana, waa dadkan iyo dalkan niman ku soo duunay oo guruub gaangisa isbahaystay waaye. Inay dalkan qabsadaan ay rabaan. Kuwa deegaanka ee hor socdana waa danyuusiin. Waan ognahay shala markay joogi jireen deegaankan, haddii qof ahalkooda amba qof deegaankaa la qabsado waxay dhihi jireen waxba kama galno, abniyaadaa qabsaday, asay dayi jireen. Maantana waa ku hor ordaayaan. Birrina hadday nimankaasu deegaanka gacantooda ou galo, qofay dhaafayaan ma jirto. Intii maanta qora qaadatay iyo intii dadkii dawladdii soo dhoweeyey qofay dhaafayaan ma jirto. Kuwa hor socdana wax kama galaan, sida islaamanay biyo u sidaan, badaray ay maaragtay u sidaan, waa daba socdaan. Birri dadkooda iyo deegaankooda marka la dhibaatay haayana waxba kama galna, nimankan abniyaad waay ku leeyihiin oo iyaku islaamnimo waxay ula socdaan, deegaankooday ku dhibaateeyo haayaan. Hadhowna wax kama galaan, haddana wax kama galaan. Waa la dilayaa, iyakana waa lala diriraa. Nimanka hor socdo iyo nimanka ajaanibta ahee socdo, waxaa annaga noo maaragtaya xabadayno iyo gacantaynu waxay ku hormareen kuwa hor socdo. Waa daalimiin, waa dayuusmo, deegaankooda iyo dadkooda in la dulleysto rabo, waa lala dirirayaa. Xaqiiqdii caga badan kuma taagno. Waad arkayseen, korna waa laga duqooyow hayaa, hoosna xabadaa uga socoto. Waad ka adkaahaysiin, waa ka adkaahaynaa, xooggayna xoolahaynaan isugu geynaynaa. Adkaysiga iyo dadaalkaa la rabaa. Nimaan dhulkana aqaanin, dadkana aqaanin, meeluu u socday meeluu ka socdo aqaanin, iyo nin dadkana yaqaanno, dhulkana geedgeed u yaqaanno, gurigiisa iyo goofkiisana ku dhex diriraayo, xaq u dirira, sharafkiisa difaacahaayo, maalkiisa difaacahaayo, isku adkaysa naqamaayaan. Waad ogtihiin maanta markii dagaal dhaco halkii faniino waxaa la sheegaya dagaal ay ku galeen meeshaas, qaar cararaayo meeshay ka yimideen meel ahnayn u cararaayo, meelay u kacaan ma yaqaaniin, afkii ma yaqaaniin oo waa ajaanib. Nimanka soo gala deegaankan inaan halka naqanaa la rabaa. Hal qoraga laga qaatay iyo cararo, hal la dilay iyo hal maaragtay soo dhaawacahoo nool la soo qabto in laga dhigaa la rabaa. Waa hubaa shalay waxaad ku dhiirateen 16 sano iyagoo deegaanka xukumaayey aad ku dhiirateen. Maantoy iyagoo hurda ka soo kacay gabgabaayo ay yimideenna waa hubaa dharbaaxsho midda ka kululaa ku dhacayso. Xogaa aan ka helayno waxay leeyihin 2 sano iyo bar sakawaadkii ku aruuray aan dadkan ka rabnaahay leeyihiin. Shalay dulmi wax uga qaadaayeen, maantana dulmi kii ka ballaaranay rabaan inay wax uga qaadaan. Bal adigu xisaab sakadi ay qaadi jireen, bil waliba waa qaadi jireen, bil badaray qaadaayeen, bil baase lacagay ku qori jireen, qabiilaadka calaa qoys ku qoraayeen, bil xoolay qaadaayeen. Hal biloynan ayna maaragtay wax ka qaadaynin qoyskii meel ku nool ma jirin. Intii ay rabaan inay ugu dhiftaan 2 sano iyo bar, qofta mooradeed waxaa ku heraaya wax ku heraaya ma jiraan. Maanta fursadaan haysannaa, qoragaynaan haysannaa, risaasaan haysannaa, diyaaradaa dul taagan. Waxaa la rabaa inaan la dirirno hamiga beentaa horriyadahay isu sheegeenna. Waxaa la rabaa in si dhaba aan uga hor tagno oy ogaadaan dadkan iyo deegaankan in rag xaniinya leh annaan aqbalaynin gumaysi, madaxana aan hoos ugu raaricin, dad khayrkooda inay ku nool yihiin in looga dhabeeyaa la rabaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waa hubaa iyagoo intaan ka xoog badan kana xoolo badanaad ka adkaateene, maanta gacantooda wax ku jira ma jiraan. Naf dhici weysay wadaan, hadday muuqdaanna waad aragteen muuqaalkooda siduu u yaallo, noloshooda siduu u taallo. Goday ku hoydaan, geed hoostiisuu ku jiraa.
Bannaanka tigi ma kare, waa cabsaha. Wixii shimbirkii buuba wuxuu u maleeyaa in xabadu ku soo dhacow hayso. Dadka ee deegaankana ma yaqaaniina, waa ka adkaahaynaa. Waa idinku ammaana runta adkaysiga iyo go'aankaad qaadateen. Ballantaynu Shabaab oo deegaankan laga xureeyo iyo inta soo gashay deegaankan oon halka naqanaa noo ballama haddii Ilahay raalli ka noqdo. Sida agaasimuhuba u sheegay, nin kasta ee ka mida nimankaasee la keena madaxiisa baasowa waa la dilaa. Qofta qoraga soo qaadata qorageedu waa xuray u tahay, madaxiisana lacag waay. Deegaankan dulmiyay u soo galeen, wax ka yaalla ma jiraan, soohimo nagalama dhexayso. Waa niman duulaana, waa niman dalkoodi iyo dadkoodii dembi ka soo galay. Ku nasamaayaan annagana koodiyay ka soo carareen dalkayna ku nasama doonaan haddii Ilahay raalli ka noqdo. Ballantaynu waxay tahay madaxii Shabaaboo la keena lacag waay. Qoryihiin aad qaadanaysiin, geed walabay galaanna hoostiisaad uga gelaysiin, dhulka waa geedgeedaad u taqaaniin. Asagu meel u kaca ma yaqaana, meel looga yimidna ma yaqaane. Waa niman indhamadoobehe. Waxaa la rabaa nimankaas madaxaa in laga soo guraa la rabaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu baaqa dadka deegaanka. Shabaab annaga meel walbay joogaan waa daba soconnaa. Hadday tahay qof dhulka ku socotana xabaday ku soo ridee, hadday diyaarad tahana madficay ku soo ridee. Qofti qof Shabaaba ag istaagto waxay noola mid tahay annaga Shabaab. Qof welibow naftaada ka ilaasho, qof welibow nacfigaaga kala siko. Nimankaasu waa naflacaariye, yay adiga isku kaa duubin. Qof weliboo deegaanka mahay ku arkaan nimankaas geedkay galaanna ha sheegaano, hana ka fogaada, ha ka fogaadaano. Nimankaas waa la dul taagan yahay. Kor hadday tana duqayna uga socoto, hoosna xabadaa uga socoto. Qof welibee deegaanka ahu nafteeda ha kala sikato iyo nacfigeeda. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ballantaynu waa dalkoo xura, deegaankoo huruu marsan iyo in sharaf lagu noolaado. Niman ajaanibahon afkooda la aqaanin inay iya yimaadiin, ay guryihii tagaan, ee xoolihii waxay rabaan ka qashaan, ee hooyayaashiin iyo xaasaskiin iyo walaalihiin ay handadaan, aqbali maysiin. Waa ogahay xaqudiriraad tihiin. Diinta ogol qoftu inay nafteeda iyo sharafkeeda iyo diinteeda difaacato. Waxaan difaacanayna waa dadkayni, waa dalkayni, waa diintayni, waa sharafkayni. Duulaanay ku yihiin nimaan soomayn ee salaadayn ee kuugu yimiday gurigaagii inaad haddaad dishana sida diintu ay nafartay ahlu jannaad tahay. Haddaad dhimato wakhtigaaga gaalan ahlu jannaad tahay. Waa ku shahiidaynaa, waana huba adkaysama karaane. Inta soo gasha deegaanadan inaan qoryaha ka reebannaan la rabaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guulaysta. Dalka Shabaab ma ka xoreyaysiin? Dalka Shabaab ma ka xoreyhaynaa? Halaha soo galay oo halka naqani. Ballan ma tahay? Ballan ma tahay in gacanta lala gelaayo? Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Shabaab ha jabo, Shabaab ha jabo! Soomaaliya ha guulaysato, Hirshabeelle ha guulaysato, Hirshabeelle ha guulaysato.
Dadka deegaankan joogo Shabeellada Dhexe dagaal aad u adagaa ka socda oo waa lagu soo duulay, cadowgaa ku soo duulay, khawaarijaa ku soo duushay, dad diin been sheeganaya ku soo duulay. Marka dadka deegaankan degan iyo Soomaalida kale dagaalka uma sinna. Ninkaasoo kale waa kaasaa, yacni mintidnimo waaye. Waa saxan tahay. Dagaalka loogama haro sideedaba dhaawac, halgan sidiisaba dhaawac loogama hakado. Waxaan halkaan u imaanay in la diriro waaye, khawaarij in lala dagaalamo waaye. Dagaalaa socda haddii la yidhi dadka deegaankan dadka ulama sinna. Dadka deegaankan joogo Shabeellada Dhexe dagaal aad u adagaa ka socda oo waa lagu soo duulay, cadowgaa ku soo duulay, khawaarijaa ku soo duushay, dad diin been sheeganaya ku soo duulay. Marka dadka deegaankan degan iyo Soomaalida kale dagaalka uma sinna. Waxaa mas'uuliyadda ugu badan dadkaanay saaran tahay. Marka saas darteed waxaa la rabaa in la muujiyo geesinimo dheeraad ah iyo in la muujiyo raganimo dheeri ah in halkaas laga muujiyaa la rabaa. Khawaarij waa taqaanaanoo taliyahana waa ka sheekeeyo, wakhti badanaa la soo dirirteenoo ilaa iyo halkaasi Cali Axmed ha dhihin, Kowsar ha dhihin, deegaanadan kalena saas u teedsan ayaa dad badan kula dirireen. Madax war gala ma lehe, madax mudac galay leeyihiin. Madaxooda mudacaa gala mogii, madaxooda war ma galo. Qofuuna warankaaga kaa reebin warkaaga wax kama taraa la yidhahdaa. Khawaarij haddiisan xabadaadu aysan jirkiisa taabanin, meeluu kaaga waabanayo iyo meeluu kaaga haraya ma jirto. Dagaalka aan ku jirno dagaal jihaadi oo diin ah waay. Diin inay tahay sida ayaga u sheeganayeen uma sheegaynay, annaga waxaan u haysannaa diinta xujaan ugu haysannaa. Culammadii Soomaaliyeed markii la fadhiisiyey waxay dhaheen dadkaas khawaarij waa. Khawaarijtuna diintaa sheegtay, qofka la dagaalana waa mujaahid, qofkay dilaanna waa shahiid, qofka iyaga dilana waa jannow galaa. Waxaan rabnaa marka hadda in laysku wada xirmo, dowladdiina aad garab istaagtaan.
Dowladdu waxay awooddo way bixi doontaa oo ama murxo ah ama taageero kale ah. Guddiyadiinna iyo dadka horjoogayaasha u ah tiimka ayaana taliska iyo dadka annaga guddiga socdo ayaan kala hadli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan kusoo xirxiro, qof kasta way dhimane, qof raagaya ma jiro. Dhimashaduna waxay isdheertaa waxaa waaye qofna si sharaf leh u dhintaa, qofna si gunimaha u dhintaa, oo soo hoos fiirihaya ayaa la dilaa. Waxaan rabnaa bacdamaa uusan muuqeyna uun raagayn, magaceena inuu raagaan rabnaa oo dadku ay isku duubnaadaan si sharaf leh oo gobonnimo leh oo gunnimada ka fog in loo diriro oo laysaga celiyo cadowga. Cadowga maalkaaguu khatar ku yahay, naftaaduu khatar ku yahay, diintaaduu khatar ku yahay, caqliguu khatar ku yahay, nasabkaaguu khatar ku yahay, sharaftaaduu khatar ku yahay, wax kastoo diintu ilaalisay ayuu khatar ku yahay. Waxaan rabnaa dadka deegaanka ah inay isku duubnaadaan oo intaan haddii laysku keenay oo dadkoodii iyo dadkii la diriri lahay. Annaga hadda halkan waxaan u joognaa, waa ogtihiin amba dhegta waa naga maqlayseen, 2 bilood ku dhowaad halkaasaan joognaa. Meel halkaas meelaan u soconno male, garabkiinaan ka diriraynaa, garabkiinaan nahay. Idinka dhihi mayno gala dagaalka, waa idinka aamusaynaa dhihi mayno, waa idinla safanna. Nin hadda oo soo hitaayaa jiro sideedaba, sida ninkaasoo kale waa kaasaa. Wuxuu yidhi ninkii haddii luqunta la jiro lugaha meermeersha, yacni mintidnimo waaye. Waa saxan tahay, dagaalka loogama haro sideedaba dhaawac, halgan sidiisaba dhaawac loogama hakado. Aadaa u mahadsantihi.